Puntland weeye. Inuu maanta qoraalka ku soo qoro oo qoraalkiisa bartiisa Facebooka uu soo dhigo Kuluc oo uu yidhaahdo magaalo madaxdu waa Laascanood, madaxweynuhu waa Firdhiye, ma 50-50 ba? Kuluco, waxaan kuu sheegayaa meeshaad joogtid ee Puntland madaxweynuhu waa Deni, waa reer. Magaalo madaxdu waa Garoowe, waa reer. Inta wasiiro ugu bad adiga Ciise Maxamuud baa, Muse Maxamuud baa laba wasiir le, adigu wasiir baad leedahay. Taasaad ku qanacsan tahay. Adigoo wadaad oo shiikh ah ayaad qur-aankii ciyaalka intaad meel dhigtay halkaas soo gashay oo siyaasadda dhex gashay oo ku faraxsan tahay. Shalay bay ahayd Puntland markay lahayd magaalada Laasqoray oo ah xeebteenna waxaa ka soo degay markabkii aanu qabanay oo argagixiso halkaa hub ku siiyey, iyagoo markaa kaa dhigaya inay Laasqoray tahay argagixiso. Kulucow, reerkaagaa degan oo Aadan Siciida kamaad hadlin, kamaad xanaaqin, kuma diirin. Odayaal maanta tolkood iyo dadkoodii saxaya ayaad waxaad ka dhigaysaa wax weyn. Xildhibaanna waad u tahay. Ilmaadaradaa baa lagu dilay adigoo xildhibaana hortaada oo meeshii aqalkii aad fadhiday oo xildhibaannimada u fadhiday oo aad ku matashay weligaa kamaad hadlin danta reerkooda. Annaguse laakiin waxaanu keenaynaa madaxweyne, waxaanu keenaynaa xildhibaano, waxaanu wax ayaga ku qaybsanaynaa annagaa garanaynaa dantayadana. Puntland iyo Somaliland iyo wiil yaroo meel jooga nama su-aali karo, namana weydiin karo. Meesha aad wax ka tahay baanu ognahay, meesha waxaad u fadhidid baanu ognahay. Tani kale tegi mayso, kalana bahalkii kalana bixi mayso. Beritan waxaad ku faraxdaan ayaa soo bixi doona, wayna sii socon doontaa. Waxyaalaan isku qabsan doonaa waa annagu waxaanu rabnaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo dhulkayagii. Haddaanu reer Maakhir dadkii naga soo horjeeday inaanu ku celinno waxay ku farxaan oo aanu naahno waxaasaad keentaan. Wiilka maanta Hargeysa keenaa, wiilka yar ee wasiirka laga dhigo ku faraxsan, wiilka yaroo maanta Ceergaabo laga soo baacsaday oo guddoomiyuhu leeyahay waxay u carareen dowladda Somaliland, kuma celin kartid Ceergaabo, calankayga Maakhir ayaa ka babanaya ma oran kartid. Nabaddu waymay laba dhinac ka timaadaa, laba sinaan waymay ku timaadaa. Talaas Caanood waxba ha ka didina, waa tii ugu fiicneed oo reer Maakhir ay keenayaan wey. Gobolka horumar baa ka dhici doona. Federaal bay, heer federaal baanu ku imanaynaa, idinkuna reer state baad ku imanaysaan. Wiilal yar reer hood baad hoos joogtaan, annaguna waxaanu keeni doonaa dhulka heer federaal kii ugu dambeeyey, ugu sarreeyey annagoo ah ayaan iman doonaa Maakhir. Allanka baban doonaa wuxuu hoos tegi doonaa dowladda federaalka. Weligaa maad helin. Magaalada xeebeedka Laasqoray ayaanu ka dhigi doonaa meel wiilkaaga Kulucow aanu joogin, meesha aanu joogin aadan ku baabi'in 500 aad ka qaadatid Puntland uu ka qaato kumaankum dollar isaga oo jooga Laasqoray oo federaalka aad waxaa rabtid ka helaysid, horumarkaaga aadna ka heli doontid. Dowladdana waxay noqon doontaa aanu niin keeni doonaa reer Maakhirow waxaydaan weligiin aydaan arag baanu niin keeni doonaa. Wiilka yaroo Puntland jooga iyo wiilka yaroo Somaliland jooga yaanu u sacabtumin dantiisa iyo mushaharkiisa. Ninka nin miskiina waxaa la yidhi inta gacanta lasoo qabtay baa guri qurux badan la geliyey. Markaasuu intuu soo cararay buu war gurigan ma joogi karaa, maad idhaafsiisaan dadkii aan beryi jiray, isagoo baryayaba inta la arkay. Hadda waxaad ka naxaysaan in miskiinnimada laydinka soo saaro oo laydiin soo saaro meelaad jeceshihiin oo aad leedihiin ninku. Haddaad maqashaan isjiidjiid, haddaad maqashaan iska horimad, waxbaa ka socda meesha. Haddaad aragti lagu kala duwan yahay, waxaa weeye aragtidaada inaad soo bandhigtid waa waxa ugu fiican. Laakiin ka Puntland iyo Somaliland jooga ee reer Maakhir ma soo bandhigi karo aragtidiisa, ma oran karo waxaanaan rabaa, ma oran karo waxaanaan diidayaa, ma oran karo sidaan aanu qaybsanno. Laakiin anagu Laascaanood waa leenahay, waxa kanaanu qaybsanaynaa, madaxweyneaanu rabnaa, magaala madaxda qaata, calankan bedela, anagu calankan lama lihin. Saas ayaanu ku joognaa magaalada Laascaanood, aanu kugu matelaynaa anagu. Laakiin adigu iguma mateli kartid ee wuxuusan cidani rabo iyo wuxuu Cirro rabo ayaad iisoo wacdaa oo iigu sheekaysaa. Waxaan rabaa in wiilkaaga yar Kulucow aanu Siciid Deni wiilkiisa aanu hoos joogin, aanu intuu Xamar aado yidhaahdo kaale ii sacabtun, ra-iisul wasaara noqonaya ama madaxweyne federaala noqonaya. Waxaan rabaa Kulucow wiilkaaga yaree joogaa halkaa joogaan abtiga u ahay Inuu intuu tago meesha la yidhaahdo Xamar uu isagu ra-iisul wasaare doonto oo yidhaahdo dowlad baxaan ahay, state gooniya, intaasoo gobol iyo intaasoo degmaan haystaa, intaa xeebtaasaan haystaa, uu kula xisaabtamo dadka federaalka ah baan rabaa. Marti dambe noqon maysaan ee waxaad noqonaysaan dad waxooda ku faanaad noqonaysaan. Wiilka yaroo bilaashaqada ah hadda waxaa jooga almost 1000 wiil oo halkaa fadhiya oo Somaliland ka soo quustay, Puntland ka soo quustay, ayaa maanta Laascanood jooga oo rajad eeganaya inuu ka mid noqdo dowladda federaalka ah. Miyaad waalan tihiin? Dowladda waa soo dhadhamiseen. Dowlad wiil yaroo hoos jooga, wiilka Ceergaabo maanta jooga, dowladda hoose ee Ceergaabo ma shaqo tegi jirin. Gaadhigiisa reer baa ka cashuuri jiray, gurigiisa reer baa ka cashuuri jiray. Imaad maanta intaa adigu samaysid baan rabnaa. Maanta wiilka yaroo kule Puntland waxa weeye federaal baad aadeen, anna waan aadi karaa, adna ma aadi kartid, waa xun tahay, madaxweynaha xun baa saa ina yidhi, madaxweynaha xun baynu wataa, dowladda federaalka baynu wataa. Waa tuu lacagta ka helaa, waa tuu shalay u ordaayo walaalkiis naadeerkiisa Farmaajo kula dagaalamayay, waa tuu lacagta intuu qaato wixii Puntland lahayd intuu qaato uu Xamar geynaya. Muxuu u geynaya hadday Xamar meel xun tahay? Muxuu ugu ordayay meel xun hadday tahay Xamar? Yaan laydinka dhaadhicin oo brainwash laydinku samayn oo maskaxdiina la bedeli. Annagu halkan waxaan u fadhinaa intaasoo maalmood, waxaanu u shaqo tagi weyno ciyaalkayaga iyo reerahayaga halkan uga joognaa in wiilashayada yaryar ee futureka, dhulkayga futureka, imaan sidaan rabo aan ugu baalkiin karo, u xukumi karo, imaan cidna aana dhulkayga waxba ka weydiin mar dambe, imaana oran intaan Puntland tago madaxweynihii federaalka muxuu ina siiyey. Markaasaa lagu leeyahay adigu maanta ma lihide, reer futfuftuud baa leh, adigu maanta waxba laguu qaban maayee, reer baa leh. Wiilkaaga maanta yar oo soo baxaya ee high schoolka dhameeyey, waxaan rabaa dowladda federaalka ima kula xisaabtamo wiilashayadii halkan joogay maye scholarshipkoodii aan loo dirin keliya Jigjiga iyo Etoobiya ee loo diro adduunka loo diro. Wiilkaaga A iyo A pluska keenaa oo maanta kula fadhiya oo zeroga aan niyaddii ka jabiyey oo wiil maanta D- haystaa oo Puntland ama Somaliland jooga, imaanu sheekadaasi socon baan rabaa. Maskaxda waa ka weyn tahay madaxweynea la diiday, waa ka weyn tahay magaalo madaxa baaseer loo galay, waa ka weyn tahay calan baa la bedelay. Waxaan rabaa imaanan dhulkaagu dhul laysku haysto noqon ee dhul aad adigu haysato oo Soomaali ka mid ah uu noqdo. Waxaad ka fekeraysaa meelo hoose aadan maanta la rabin imaad ka fekertid. Adduunkaaga dhulkaagii baadan gacan ku hayn. Magaaladaadii baa la yidhi waa magaalo laysku haysto, waxba adduunka kaama soo galaan. Markaasaad weli ku faraxsan tahay oo happy ku tahay oo aad rabtaa tan maanta kuu soo iftiinkay. Iftiinka ninka iska deminaya ayaa adduunka ugu liita. Isha marka laguu qalo oo aad wax aragtid oo aad tiraad kaale iga demi, hebel ma rabo imaan arko idin bahal keenayaa. Waryaadhahen, run baan nii sheegaynaa, dadkiina naga soo horjeedaa. Maxaad haysaan aan ku nima annagaa inii imanayne, bal noo sheega waxaad haysaan. Intaad nala doodaan oo tiraahdaan reer Maakhirta jooga Laascaanoodow ka soo xerooda, annagaa wax idii hayna ka fiican waxaanu sheeginay, annagaa dhulkiina inii hayna haddaad tiraahdaan, annagaa madaxweyne inii hayna haddaad timaadaan, federaalka annagaa hoosgeenna haddaad tiraahdaan, bal annagaaba imanayne, bal noo sheega waxa ka fiican waxaanu Laascaanood ku hayno oo adu dadka u haysaan. Shantaada boqol ha eegin, mushaharka gumaysiga ha eegin, dhulkaaga oo la murmursan yahay baa ka fiican imaad eegtid, ciyaalkaaga oo lagu mursan yahay futurekooda dambe ay eeg imaad eegtid baa la rabaa. Boqolka iyo shanta boqol iyo boqolka iyo meeshaa ka qaadatid cuntada ha ka werwerin. Anigu waan ina aqaanaa reer Maakhirow. Markaad meel kasoo qaybgeli kari weydaan, markaad meel iman kari weydaan, ayaa qofka idin metelaya ayaad ka cuntinimi halkaa idinku metelo. Qof kastaba meeshan ma iman karo, dad gaara ayaa maanta nasiib u heleen ima inu matelaan, weliba wax fiican inu ku matelaan. Habeenkii marka lasoo kaco labada la seexdaa, subaxna 6 baa la kacaa salaada.